بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, meelaad joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaado. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxaan aad iyo aad iyo aad aynu u bogaadinaynaa oo u soo dhoweynaynaa go'aanka maxkamadda sare ay ka gaadhay doorashadii boobka ahayd ee waxa weeye tuugada ahayd ee ka dhacday Koonfur Galbeed iyo waxa weeye Galmudug, waxa weeye gaar ahaan Galmudug ay waxa weeye maxkamaddu ay go'aamisay doorashadaasi inaanay waxba ka jirin, ayna tahay in waxa weeye dib loogu noqdo doorashadaas. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin timi, waxa weeye go'aankaasi waa go'aan yimi waxa weeye xilli aada loogu baahnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay dhibane u ahayd waxa weeye dhacdooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan oo waxa weeye maxaa ku dhahda boob hantiyeeda oo boobka waxa weeye tuugaysiga codkooda iyo maxaa ku dhahda qasabka iyo afduubka codka ummadda. Dictator waxa weeye cusub oo doonayay dadka in uu waxa weeye maxaa kula ku been abuurto oo doorasho aniga maxaa kulada dooran nin dooran doorta maxaa u tidhaahdee nin doorani inuu keligii isdoorto, ummaddana uu been ugu sheego in uu waxa weeye maxaan ku idhahdaye doorasho uu galay. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad dareen ma garanaysa rajo uga abuureysa dadka Soomaaliyeed oo dhan, baadilkii iyo maxaa ku dhahday boobkii xaqdarrada ahaana baabi'inaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dhallinyarada taageera waxa weeye nimanka magafayaasha siyaasadda aan u bixinay ee baraha bulshada saameynta ku leh, baahiya codka wanaagsan ee ummaddana difaaca. Waxaad qolalka aad waxa weeye maxaa kula u furateen Facebooka iyo TikToka iyo maxaa kula YouTube-ka iyo waxa weeye maxaa kuladahay aaladaha internetka aad u furateen inaad ka macaashtaan waxa weeye maxaa kulada oo aad waxa weeye dadka viewskooda iyo followgooda waxa weeye iyo sharetooda inaad ka macaashtaan. Waxa weeye maxaa kulaha noqonina magafayaal waxa weeye dhiigmirata ah oo ummadda u afduuba waxa weeye daalimiinta waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay ka furtay. Ee waxaad noqotaan dad ummadda codkeeda ku hadlaya, oo maadaama aad ka ganacsanaysaan waxa weeye maxaa ku dhahday xidhiidhka dadka ay maxaa ku dhahday idiin samaynayaan, inaad idinkuna dadka waxa weeye aad difaacdaan sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda, oo aad ka soo horjeensataan hoggaanka xun. Waxa weye sidaa aad iyo aad sharaf ku helaysaan. Marka waxaan aad iyo aad maxaa kulada ula hadlayaa oo maxaa kulada si gaara aan ugula hadlayaa dadka baraha bulshada isticmaala ee taageera Xasan Sheikh, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo kuwa iyo Aadan Madoobe iyo kuwa la midka ah ee ummadda u afduubaya ee ummadda beenta ka dhaadhicinay. Waxaanu leeyahay waxa aad heshaan dadka followgooda iyo viewskooda iyo liketooda waxaad ka heshaan waa xaaraan wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala amaam Allah buu idin weydiin doonaa. Waxa weeye maxaa kule idinkoo xalaal ma garanaysaa helaya, xaaraan ha quudanina baan idin leeyahay. Ummaddiinana ha baabi'inina, xaqa caddeeya, runta sheega. Waxa weeye maxaa ku leedahay dhacdooyinka halista ku ah jiritaanka iyo maxaa ku leedahay xuquuqda dadka waxa weeye sheega, dhulboobka siday tahay usoo gudbiya, ka hor imaada hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo caruuraha maalin walba ooynaya, u gargaara oo codkooda ku hadla. Waxa weeye maxaa ku leedahay insha Allah bismillahi kariim kuwa doorashada beentaa lagu boobayo waxa weeye ka hadla oo codkooda waxa weeye meel dheergeeya oo caalamka tusa, oo waxa weeye awood baa social media waa awood, waa power weeye, cid walba ka awood badan. Marka waxaan idin leeyahay awooddiina Allah idin tuso, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba idinkoo u adeegi karaa had magaranaysaa dagaal waxa weeye ha ku qaadina dalkiina iyo dadkiinaba. Idinkana intaasaan leeyahay. Xasan Sheikhna waxaan leeyahay waxa weeye maxaa ku leedahay dictator kasta waqti kooban buu leeyahay. Weliba adigu dictator maxishooda baa tahay oo aan ma garanaysaa runtii waxa weeye maxaa ku leedahay naxariis lahayn, bilaa naxariis ah. Qofku waa inuu wuxuun ka xishoodaa.
Dadka waxa weeye dhinac walba boob baad kaga haysaa, waad been badan tahay, waad boobaysaa, waad dhacaysaa. Waxa weeye waxaa oo dhanna waxa weye maxaa ku leedahay, waxay runtii ay ka turjumaysaa in iimaankaagu ay wax ka sii yihiin, iimaankaaga iyo maxaa kula aaminaadaada Allahaaga aaminsan tahay inay wax ka sii yihiin ayaa waxa weeye oo ma garanaysaa runtii calaamad su'aal uu saaran yahay ayay muujinaysaa arrintaasi. Waayo qof maxaa kula Ilaahay rumaysan oo waxa weye maxaa kula aakhiro rumaysan oo maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ishortaagiisa rumaysani, wax maxaa wuxuu doono ma sameeyo, wuxuu doono ma sameeyo. Waxaan kaloo aan sidaasi lamid aan leeyahay kuwa maamulada jooga, kuwa ummadda kala qaybinaya ee maxaa kula Hargeysa jooga sahyuuniyadda u adeegaya, kuwa taageerayaasha waa kuwa ummadda kala qaybinaya ee maxaa kula Siciid Cabdullaahi Deni, yacni Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe, dhammaantoodba waxaan leeyahay ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala way baraarugi doontaa, mar bay baraarugi doontaa oo waagu u beryi doonaa oo ay waxa weye awooddooda arki doontaa oo ay iska kiindhicin doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye ha ummadda ha baraarujiyo. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arka awooddiina idinka, maxaa kula hantiilayaasha dowladdu waa idinka, hantiilayaasha maamuladu waa idinka. In shakhsiyaad koobani oo dhigmirata ah oo dabadhilifya ah oo waxa weeye maxaa ku leedahay runtii aan Ilaahay iyo maxaa ku leedahay insaaniyatoonna aan aqooni ay waxa weeye idin baabi'iyaan 36 sano, waa ayaan darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxa weye waxaan kusoo gebagabaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan leeyahay waad cibaadaysatay, waad cibaadaysatay oo waxa weye runtii waa cibaado go'aanka aad soo saartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala baa ka raalli ah, ummadda muslimiinta ka raalli ah, waxa weeye dadkii la dulmay baa ka raalli ah, cid kastoo wadaniyad leh baa ka raalli ah, cid kastoo insaaniyadda waxa weye maxaa ku leedahay insaaniyadda ku jirta ayaa ka raalli ah. Waxaan ku leeyahay waxa weye maxaa ku leedahay kuwa kale ee gobollada jooga ee u shaqeeya waxa weeye hogaamiye kooxeedyada meelaha jooga ama magafayaasha siyaasadda ee meelaha jooga, sidaa ayaa laga doonayaa, go'aankaas oo kale inay qaataan ayaa laga doonayaa. Maanta waabaa beriyey, waayo meelihii la doonayay in hore loogu socdo ee la boobo badbaaday u tahay, Galmudugna badbaaday u tahay, waxa weeye Koonfur Galbeedna waxa weeye caymin bay u tahay. Oo waxa joogaa hadda maamulka ku sheega ah ee Aadan Madoobe inaanu xaq ku joogin ayay caddayn u tahay. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim shacabka Soomaaliyeed mar kale waxaan kusoo celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin tuso awooddiina, dalkan idinkaa iskale, in aad waxa weeye kacdoon aad dhigtaan aad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba ku badbaadinaysaan. Ilaahay ha idin garansiiyo. Tusaalayaasha wanaagsan waxaa ka mid ah Hiiraan, Hiiraan oo ah waxa weeye maxaa ku dhahay dhibane oo ahaa waxa weeye maxaa ku dhahday nimanka la yidhahdo Al-Shabaab argagixisada ayaa kacdoon dhigay. Waad ara ogeyden wixii ay dhigeen. Waxa kaloo kacdoon dhigay reer Waqooyi Bari. Waxa weeye reer Waqooyi Barina maamul bay ku dhisteen, midnimadii ummaddana way difaaceen, waxa weeye goonigoosigiina way fashiliyeen. Waxa weeye waxa oo dhamme awood shacab bay ku timi, awood shacab bay ku timi. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay awooddiina arka oo ka badbaada dalkiina iyo dadkiinaba dhagarta weyn ee waxa weeye maxaa kule cadowga ummadda Soomaaliyeed uu soo mareegay ee dabadhilyada shisheeye loo soo dhiibay ee laydinku kala qaybinayo ee waxa weye laydinku baabi'inayo ee dalkiina lagu dhexal wareejinayo. Ka kaca baan idin leeyahay oo garta Allana ha idin waafajiyo. Assalaamu cala barnaamijkana ha la sii gudbiyo, meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.